Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo haweeneydan sawirkeeda halka ka muuqato oo lagu qabtay mid ka mid ah airportada dalka Mareykanka, iyadoo islamarkaana safar ahayd. Hooyadan waxaa la sheegay inay wadatay baasaboor ama sharci islamarkaana waddan aan dunida ka jirin. Maxaa dhacay kadib markii la qabtay? Qaybta dambe ayaan ku falaqeyn doonaa. Bal hal mar ninkan waxyaalaha ka sheekeynayo ha isla daawano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, videogan kor saaran ayaa maalmahan social mediaha say tahay u haysto. Haddaan idinka dabageeyo waxa la sheegayo, waxaa la dhahay haweeney ayaa waxaa lagu arkay airport ka mid ah airportyada Maraykanka. Way xijaaban tahay, islaan fiigsan waaye. Baasboorkeeda waxaa lagu dhufanaa, moogtahay, khuruuj iyo waxaasa lagu dhufanaa, moogtahay, ama go home iyo waxaasa lagu dhuftaa. Baasaboorkii waxa ay sheegaysaa in ay u dhalatay meel la yidhaahdo Torenza. Torenza markii la baaray, la fiiriyey, waxaa la ogaaday in ay caalamkaba ayna ka mid ahayn, caalamkan hadda anaga aan ku noolnahay in ayna ka mid ahayn ayaa la ogaaday. Baasboorkeeda markii la fiiriyey, waa nidaamsan yahay, waa sharciyeysan yahay. Ilaa iyo 10 dal ayay soo martay oo shaabadooda ku dhifsan. 10kaas dal xitaa lama yaqaano. Adduunka haddeertan aan ku noolnahay ee loo yaqaano Earth meelay oga taasho lama yaqaano. Waa la wareeray, waa la isweydiiyey ayada. Markii la dhahay Torenza intee la dhahaa, waxay dhahday oo haddiiba aydan aqoonin waddankayga, alloor haddee caalam kalaan joogaa bay tiri, adduun kale ayaanba joogaabo, America miyaan joogaa dhahday. Ha, America joogtaa la yidhi. Ayada oo America joogtaa, America joogtaa ay ku celcelinayso ayaa la waday baa la yidhi. Qol ayaa la geeyey si baaritaan amaba xog kalenta dheeri ah looga helo ayaa loogu talagalay. Qolkii la geeyey oo laga soo tagay, kaamiro ayuu leeyahay, wax kasta ayuu leeyahay. Markay sii socotay ay fadhiisanaysay ayaa ummad ugu dambeysay. Waaba la waayey bo, meeshii ay fadhisay ma laha, meel ay jaan iyo cirib ay dhigtay ayaa la la'yahay baa la yidhi. Social media dhan ayaa waxaas haystaan, Soomaali badan ay soo qaadatayna waa arkayay. Haddaba maxaa xaqiiq ah? Horta waxaad ogaanaysaan walaalayaal, caalamkan hadda anaga aan ku noolnahay meel ka mid ah oo jiro aan la ogeyn horta ma jirto. Maxaa yeelay saynis yahanada waxay noo sheegaan dhulkayaga intay ka baxeen ay iskala dhaafeen aqoontiisa, waxay noo sheegooyiin had iyo goraale kowkabada kale, kawaakibta kale ayay warbixin ka soo gudbiyaan. Hadday ahaan lahayd Jupiter, hadday ahaan lahayd isheeg adiga Mars, hadday ahaan lahayd iyo wixii lamid ah. Xidigaha ayaa lasoo sheegoyaa, qoraxdiyaa cilmi laga soo sheegoyaa, dayaxiyaa cilmi laga soo sheegoyaa. Waa fahanteeno, dayax madoobaad ayaa dhacayaa lagu leeyahay. Marka ma kula tahay meel adduunkan ku taasho Torenza la yidhaahdo ayaa caalamka ka qarsan? Ma aaminteen? Haddaba waa laba un, laba midkood le waay. Warkan la sheeg sheegayo haddii run uu yahay, islaantaas ay soo baxday run ay tahay, marka hore waa islaan jinni. Haddii kaleente waxaan waa farsamada la yidhaahdo IA-ga la yidhaahdo ee maalmahan ummadda wax kastoo been ah run ay u malaynooyin oo looga dhigaayo waaye. Weliba ta dambe ay u badan tahay oo ah in waxaani ay IA ay yihiin ayay u badan tahay. Fikirkaada maxaad ka dhihi lahayd haddii uu jiro qof naga cilmi badan?
Hagaag, aabbahan Soomaaliyeed xoogaha pronunciationka qaabku u dhahayo Waddanka islamarkaana gabadha ayada ah ama maamadaasi ee sharciga ka wadatay ayaa xoogaha micnaha yar qaldan. Waddankaas waxaa lahaa Teresia, wax noocaas kalta ayaa la yidhaahdaa, ee Orenzia ma ahan. Okay, dhacdadaasi way dhacday, waxayna ka dhacday mid ka mid ah garoomada islamarkaana dalka Mareykanka ku yaalo. Waxaa markii isweydiin mudan, muhiimadda ma ahan sharciga ee hooyadaasi wadatay, muhiimadda ma ahan maamadaasi xijaaban sharciga ay wadatay iyo sidoo kale waddanka ma ahan muhiimadda, laakiin muhiimadda waxa weeyaan ama waxa maanta maamadaasi dunida looga hadalhayo, waxaa dhacday waqtigii la qabtay, intii la qabna ka hor waa laga shakiyey. Waxay tiri markay soo degtay dadkii islamarkaana garoon ka shaqeynaya ama shaqaalaha garoonka ayaa waxay weydiisay ama howlwadeenadii islamarkaana garoonka diyaaradaha waxay weydiisay: "Halkani Mareykanka miyaa? Mareykanka miyaan joogaa?" Su-aashaasi ku celisay ayaa la yidhaahday. Ugu dambeyntii waxaa loo sheegay halkii ay joogto inay Mareykan ay tahay. Kadib su-aaladii ay weydiineysay howlwadeenada ma qaban karin, howlwadeenadaas su-aashii ay weydiisay baa shaki ku dhalaysay iyagoo naftooda. Dabeetna waxaa dhacday in maamadii baaritaan lagu sameeyo oo sharcigeeda la eego. Sharciga waqtigii la eegay, waxaaba soo baxday maamadan baasboorka ay wadato ama sharciga ay wadato adduunka kama hojiraba, oo markii la goolgareeyey oo maabka laga fiiriyey ama gool laga fiiriyey, dhammaan wax soo baxa ma jirin. Micnaha waddan oo ay wadato ama waddan la yihahda Tesla maba jiraba. Tesla in Trosia, ha, exactly, Trosia wax la dhaho oo waddan ah inuus jirin baa lasoo ogaaday. Dabeetna waxaa dhacday in laamaha ammaanka si gaara sirdoonka loo gudbiyo oo wax looga wareysto, islamarkaana baaritaan lagu sameeyo. Waa lasoo kaxeeyey, su-aalo dhowr baa la weydiiyey. Waxaa la geeyey qol islamarkaana gooni ah si micnaha ee u bixiso faahfaahin islamarkaana dheeraad ah. Qolkii markii la geliyey ee fadhiistay waa la waayay. Taasaa marka saameyn yeeshay oo muuqaalka in maamadaas laga hadlo ama dunida laga hadlayo taasaa u sabab ah. Waxa ay leen ma jirto. Maamadaas waxay ahayd maamo jin ah, inkastoo ay astureed. Si kastoo ay ahaataba, saaxiibayaal, wixii xog oo arrintaa ku saabsan halkan baa ka daawan doontaan si aa xogaha islamarkaana ama dhacdooyinka dunida ka dhaco aada u daawataan. Kusoo biir channelkan oo ka mid noqo kumanaan kun ismarkaana u xiran. Haddii aad horjoogtayna, aad ayaa u mahadsantihiin.